Beerta aa ujeedo waxay ku taallaa magaalada Qardho. Magaala kugu dul istaagaya. Magaalada Qardho waa beer ku taalla, waa 10,000 oo kilomitir. Kun ma aha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha, waa 10,000 oo kilomitir dhul dhan weeye dhulka aa ujeedo. Qayb waxaa yaalla soolaradii dowladda Imaaraadka ay siisay shacabkii Boosaaso. Qayb waa ceelal. Qayb waxaa daaqay geel, 5,000 oo neef geel dhan. Waxaa ku dhex taalla shirkad la dhaho caanaha geela samaysa iyo eeriyadan iyo beertan magaceeda waxaa la dhahaa Ceel Haare. Hooyooyinkii Boosaas ku gadi jiray caanaha maanta caanihii ma gadaan. Naagta Siciid Cabdulaahi Deni baa gada. Hooyooyinkii Qardho caanaha ku gadi jiray, naagta Siciid Cabdulaahi Deni baa maanta caanaha gada. Garowe hooyooyinkii caanaha ku gadi jiray, naagta Siciid Cabdulaahi Deni baa Garowe caanaha geela keenta. Gaalkacyo iyada geesa. Baabuur yar yar oo 20, 40, 50 gaari dhan oo barobikisa bay u samaysatay oo caanaha geela saa u laba dhigaya sidii qaadkii shalay. Soo kuma aad ogeen qaadka inuu iyaga u xiran yahay oo ay qaadwalayaal yihiin, oo dadkii reer Puntland ay qaadka ka ganacsan jiray, qaadka Nairobi ka soo raran jiray, in shatigii dowladda iyo shaati dowladeed afka lagaga garaacay? Maanta caanihii Puntland baa beertaa lagu sameeyaa. Halkaas beertaas 10,000 kuna guryaha laga dhistay, dabaqyaa ka dhisan, 500 oo shaqaalaha baa ka shaqeeya. Ammaankadeeda waa la adkeeyey. Xogteeda sida lagu helaa waa adag tahay. Sawiradaas intaan sugayey walaa cadad walaa xisaab iyo lacagta igaga baxday. Dadka dhulkaa laga dhacay miidiya soo istaageen, wax la xirxiro iyo wax afka laga garaacay iyaguna noqdeen, waana dadkii reer Puntland.